Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah weerar dhimasho dhaawac loogu geystay Israa'iiliyiin oo ka dhacay daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Israa'iil iyo Iiraan ayaa hanjabaado culus hawada isku marinaya, iyadoo laga cabsi qabo in uu dhaco dagaal baahsan oo gobolka ku fida. Waxaana sii xoogaysanaysa khatarta laga qabo in Iiraan iyo Xisbullah xilli kasta ay jawaabi karaan. Israa'iil ayaa wadda guluf militari oo cusub ay ka bilowday Khan Yunis. Sidoo kale duqaymo xooggan ayay ilaa iyo maanta geysatay, iyadoo ay korortay tirada geerida Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in ciidankiisa ka dagaalamaya Gaza ay haysato wareer ku aadan dagaalkan inaysan ku guulaysan karin iyo weliba xaaladuna ay adag tahay. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu haynaa barnaamijka caawa. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Dagaalka Israa'iil ee ka dhanka ah marinka Gaza ayaa caawa waxa u galay habeenkii 311aad. Ciidanka Israa'iil ayaa amar ku bixiyey in askartooda dhowr deegaan ay ka baxaan si loogu meeldayo ama loo banneeyo in diyaaradaha Israa'iil ay wax duqeeyaan. Duqeyntaasi ayaa waxa ay saacado ka hor geysatay in lagu dilo dad, halka falcelinta ka dhalatay iyo cambaareynta xasuuqii ka dhacay iskuul ayaa weli socota, taasoo ay ku dhinteen dad ku dhow 100. Ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegayaa in maamulka Maraykanka ay si toosa mas-uuliyadda xasuuqa foosha xun ee ka dhacaya marinka Gaza ay qoorta u saarayaan. Dembiyada dagaal iyo xasuuqa ay Israa'iil ka samaynayso marinka Gaza ma uusan dhici lahayn bay leeyihiin ururka Xamaas haddii uunan Maraykanka waddamada uu horseed ka yahay reer galbeedka ayna taageerin. Waxa uu ugu baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay kulan deg deg ah yeeshaan oo lagu qaadanayo qaraar xeerka ama qodobka toddobaad ah oo lagu qasbayo ciidamada Israa'iil inay joojiyaan dilka iyo xasuuqa ay ka wadaan marinka Gaza. Xamaas ayaa sidoo kale ugu baaqaysa maxkamadda cadaaladda caalamiga ah in ay baarayaal guddi baarayaala u soo dirto si loo xaqiijiyo mas-uuliyadda xasuuqa Israa'iil ka geysatay iskuulka.
Hagaag, falanqaynta iyo wararka kale aynu gudubno. Maxamed, aan ku bilowno xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan oo hanjabaaddu iminka cirka ay marayso oo aad moodo in saacadba saacadda ka dambaysa ay kasii darayso. Ma la odhan karaa waxaa guulaysan kara dadaalada dhanka diblomaasiyadda oo ay wadaan, si hadalka loo dhigay, waddamada reer galbeedka?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Reer galbeedka xiriir toosa iyo xiriir dadban midna lama laha waddanka Iiraan. Waxaa inta badan lala xiriiraa waddamo laysla ogyahay. Hal waddan oo reer galbeed ah oo safaaradiisu ay ku taallo magaalada Tehraan ayaa wakiil ka ah danaha reer galbeedka. Dhanka kale, Iiraan marka ay rabto inay war xasaasiya gudbiso, inta badan waxay soo marsiisaa waddanka Cumaan. Hadda waxaa muuqata reer galbeedka inay jeclaan lahaayeen inuun dagaalkan ballaaran ay xakamayso Iiraan falcelinteeda, laakiin Iiraan dhowr gooro hore ayay ballan qaaday falka ay qaadayso inuu noqon doono mid xanuun badan. Xisbullah sidoo kale falka ay qaadayso inuu noqon doono falcelinta ka timid mas-uulka laga dilay Xisbullah madaxda u ahaa ciidamadooda dagaalyahanadooda in ay xanuun badnaan doonto. Dhinaca Iiraanna hore ayay dhowr goor u sheegtay hanjabaad saasa. Waraaq dhowaan loo qoray madaxa cusub ee ururka Xamaas Yaxya Sinwarna si cad ayaa loogu sheegay in ay mas-uuliyaddeeda tahay, waajibkeedana tahay waddanka Iiraan in ay ka aargudato falka guracan ee sharafteeda iyo madax banaanideeda wax loogu dhimay.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in arrintan ay tahay arrin muhiim u ah reer galbeedka, oo ah Iiraan bacdama ay qarka u saaran tahay nuclearka inay samaysato, in laga hortago oo xitaa Arrintan ah dagaalkiisa ballaarin waa afka ayaa la leeyahay uun. Marka arrintaasi maxay ilaa hadda khubarada ka tiri?
Ma la ishaafadatayn karo waxa reer galbeedka ay ka damacsan yihiin Iiraan marka ay timaado hubkeeda nuclearka. Iiraan dhowr gooroo hore ayay sheegtay hubkeeda nuclearka inay u samaysanayso ama u tayagelinayso sababa la xiriira inay koronto ku dhaliso, laakiin reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay ayaa muddo badan suluugsana heshiiskii Iiraan ay la galeen wadamada shan lagu daray waddanka Jarmalka oo lagu heshiiyey in Iiraanna cunaqabataynta laga qaado, ayadana ay joojiso inay hub nuclear ah gaarsiiso tayagelinteeda, ayaa waxaa iskiis oga baxay waddanka Maraykanka markii uu madaxweynihii hore Donald Trump madaxweynaha ahaa. Wixii ka dambeeyey Iiraan nuclearkeeda cid ay kala tashato iyo cid ay kala hadasho ma jirto. Reer galbeedkana kulligood waa isku siyaasad weeye, waxay rabaan sidii lagu difaaci lahaa danaha Israa'iil. Laakiin hadda waxaa muuqata in falcelinta Iiraan ilaha qaarkood inay sheegayaan in ay dhowr maalmood qaadanayso, ilaha qaarna inay sheegayaan in ay keeni karto inay falcelin Israa'iil samayso oo nuclear isu bedelo. Waxaa dhici kara in dagaalka uu ballaarto ayaa ilaha qaar leeyihiin, laakiin xaqiiqada ayaan ka dhowr sugaynaa. Laakiin Israa'iil hadda waxaa ka jira sas fara badan iyo cabsi fara badan oo la xiriirta falcelinta ka imaanaya Xisbullah iyo Iiraan. Waxaana la saadaalinayaa, wargeysyada reer galbeedka iyo warbaahinta reer galbeedka dhan saadaalinayaan in Iiraan ay Xisbullah ka wareyn doonto marka ay noqoto falcelinta.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waan ku soconaynaa falaqaynta, laakiin bal aan eegno warar iminka soo dhacaya. Ururka Xamaas iyo Jihaadul Islaami ayaa labaduba waxay sheegeen in weerarka ka dhacay Daanta Galbeed ee Israa'iiliinta dhimashada dhaawaca loogu geystay in uu yahay falcelinta dembiyada ay wadaan ciidamada guumaysiga, sida hadalkaasi lagu yiri. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa iminka in duqeyn ay ka socoto bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale Alqasaam ayaa iyaguna war soo saaray, waxay sheegeen in guri ku yaal galbeedka Rafax ciidamo Israa'iiliyiina ku sugnaa ay halkaasi ku duqeeyeen, dhimashada dhaawacna ay u geysteen. Waxaana ay sheegeen halkaas in diyaarad helicopter ay kusoo degtay oo ay qaaday dhaawaca iyo dhimashada soo gaaray ciidankaasi. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah Saraaya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegayaan in Khan Yunis dhankeeda bariga ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa ay halkaasi qaraxyo ugu geysteen, sida warkaasi iminka uu sheegayo. Waayahay, dhanka Israa'iil saraakiishan, Maxamed, ka hadlaysa arrintan oo Netanyahu uu beeninayo, barnaamijkeenii goor dhaweyta baxay bay ku jirtay, warkaasi ku jiray oo ay leeyihiin guul ma dhowa, mana naqaan xitaa guusha xilliga imaan karto. Sidoo kale waxay leeyihiin madaxda hay-adaha kala duwan ee ciidanku, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo abaaduulaha ciidankuba, warkay sheegayaan iyo warka furinta dagaalka waa kala duwan yahay. Netanyahu marka inuu beeniyo warkaas saraakiisha dagaalka joogta ay sheegeen, maxaa lagu sifayn karaa?
Netanyahu mar kasta waxa uu isku dayayaa in uu difaaco mowqifkiisa, laakiin xaaladda ku haysata askarta ka dagaalamaysa marinka Gaza waa xaalad aad u dhib badan, xanuun badan, askartii oo daalan, iyadoo weerarka lagu hayo oo ku dhufa ku dhaqaaqda ah agabkii militariga, gaar ahaan baabuurtii qafilineed iyo baabuurtan kaarayaasha loo yaqaano ama taangiyada, in duqeyn xoogla lagu hayo, in sidoo kale askarta laftirkooda isku gudaya inay gabaad ka dhigtaan guryaha lagu gubayo, qaarkood shirqoollo khatara lagu sameynayo, qaarkood toogasho niishaab lagu dilayo. Waxaad moodaa Netanyahu in uu wax ka dhegaysanayo dhowr nin uu asaga meesha ku hayo. Waxaana muuqata xaaladda askarta haysata inay tahay mid aad iyo aad dhab u ah. Dagaalkana hore ayay u sheegeen khabiirada dhinaca Israa'iil iyo dhinaca reer galbeedka iyo dhinaca Carabtaba dagaalkan in Israa'iil ciidankeeda wax guula ka keeni.
Waa gartay, waayahay. Qodobkaas haddaynu qodobkaas intaas ku dhaafno iyo wararkaasi, Maxamed, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed iyo daawadayaashana xitaa ayna soo weydiiyeen weerar ka dhacay dalka Yeman oo la sheegay in ciidamo halkaasi ay galeen, ciidamadaasi oo Israa'iil iyo kuwa calooshada shaqaystayaala iskugu jira, Maraykanka ayaa la carabaabaya. Arrintaasi ilaa iyo hadda wax xog ah oo laga hayo iyo ujeeddada ciidankaasi halkaasi u tageen?
Wax si rasmiya uga soo baxay ma jiro dhinaca Yeman iyo dhinaca Maraykanka toona. Hase ahaatee, warbaahinta Iiraan qaar ka mid ah iyo warbaahin kale oo isku sheegtay warbaahin madax bannaan oo ah bogga sot.net ayaa waxa ay daabaceen sheekooyin la xiriira in 70 askari oo Israa'iiliyiin u badan iyo casho shaqaystayaal ay Maraykan ku jiraan in weerar gaadma ah ay damceen in ay ku fuliyaan waddanka Yemen gudihiisa. Hase ahaatee, macluumaad lagu helay, sida hadalka loo dhigay ama qoraalka loo dhigay, xagga satellite-ka Ruushka ayaa loo gudbiyey waddanka Iiraan. Iiraanna macluumaadkaas ayay Xuutiyiintu usoo gudbiyeen. Dadkii la damacsanaa ama ciidankii la damacsanaa inay weerarka gaadmaada qaadeen, sida macluumaadkaasi lagu sheegay, siriq ayay u dhigeen Xuutiyiinta. 70kiiba wax ka fakaday ma jiraan ayaa hadalka loo dhigay ah.